Shirkii xal ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la isku fahmi waayey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobena wuxuu dib ugu noqday magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa la rajeynayaa in isla maanta laga soo saaro war-saxaafadeed, halkaas oo uusan ka mid ahayn Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe dadka soo saaraya ama madaxda soo saaraysa ama madaxda kasoo dhex muuqan doonta war-saxaafadeedkan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay soo saari doonaan, halkaa kaas oo ah heshiiskii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Puntland ayaa sidoo kale iyaduna ka maqan shirka wadatashiga qaran. Madaxweyne Axmed Islaam ayaa la sheegayaa in uu ku qanci waayey qodobada qaar ama lagu qanci waayey qodobada qaar, kuwaas oo sheegaya in doorasho qof iyo cod ah ay waddanka ka dhacdo. Qodobada madaxweynaha Jubbaland uu ku qanci waayey waxaa ka mid ah qodobada doorashada qof iyo cod, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa la rajeynayaa in magaalada Kismaayo marka uu tago halkaas isaguna uu la hadlo saxaafadda, asagoo ka warbixinaya waxyaabihii u qabsoomay intuu Muqdisho joogay iyo waxyaabihii uu kula soo kulmay iyo isfahmwaaga shirka uu uga soo baxay labadaba. Villa Soomaaliya ayaa la sheegayaa in maalmahan lasoo dhaafo dhan ee cadaadis xoog leh ku haysay madaxweynaha Jubbaland sidii ay ugu qanci lahayd inuusan shirka ka bixin. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegayaa asaguna sidoo kale in shirka uu war-saxaafadeedka qayb ka yahay, waxna kasoo saari doono. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la rajeynayaa shirku markuu dhammaado inuu Kismaayo u duuli doono, halkaas oo la sheegayo inuu kula kulmi doono madaxweynaha Jubbaland si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah sidii loo gaari lahaa. Sidoo kale wararka qaar ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in shirkan ay ku howlan tahay sidii loo kala dhantaali lahaa dowladda Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa dowladda Itoobiya. Waxaa la sheegayaa 3 maalmood ka hor inta shirkan uusan magaalada Muqdisho ka furmin in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu safar ku aaday magaalada Dubai ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay madaxda sirdoonka iyo weliba madaxda ugu sarreysa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Itoobiya ayaa la ogyahay in Soomaaliya dhexdeeda ay ka wado guluf colaadeed, kuwaas oo ka mid ah inay hubka isugu dhiibto qabaa'ilka, iyadoo wadanka gudihiisa ay kusoo daabushay hub aada u fara badan. Sidoo kale madaxweyne Axmed Islaam ayaa wararka qaar sheegayaan in markii uu magaalada Muqdisho uu kusoo laabtay uu la kulmay qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jubbaland, xubnaha ku jira baarlamaanka ee Jubbaland laga soo doortay. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegaya Itoobiya in ay u isticmaalayso burburinta sidii aan loo gaarin doorasho qof iyo cod ah, midaas oo madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe uu kasoo horjeestay. Sidoo kale Axmed Islaam ayaa sidoo kale dowladdu waxay u sheegtay shirku intuusan ka bixin ka hor in xal iyadoon laga gaarin shirka wadatashiga qaran madaxweyne Axmed Islaam uusan doorasho qabsan karin. Weliba saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa loo diray, waxaana la dhahay kasoo dhaadhiciya una soo sheega Kismaayo inaysan ka dhacayn doorasho qof iyo cod aan ahayn, haddii ay dhacdana in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ay ku samayn doonto. Sidoo kale waxaa la sheegayaa meelaha qaar sida Puntland dhexdeeda in ay ka jirto siyaasad sheegaysa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu shirkan si taban ama si aan toos ahayn uu ugu jiray. Wararka ka imaanaya Garowe sidaasoo kale ayay sheegayaan in madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni uusan si toos ahayn uu faragelin ugu hayay shirkan si aysan wax natiija uga soo bixin. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya miyay ku guuleysan doonaan sidii ay u kala dhantaali lahaayeen dowladda dhexe ugana faa'iideysan lahaayeen shirarka xasaasiga ah ee dowlad dhiska Soomaaliya dib loogu yabyabayo, mase dowladda dhexe way ka guuleysan doontaa oo ayada ayaa ka guuleysan doonta, dalkuna doorasho qof iyo cod ah ayuu sidaas ku geli doonaa? Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa in uu si gaar ah ama si hoose Uu ula hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, asagoo u sheegay in shirkani uusan wax natiijo ah kasoo bixi doonin, uusan ku qanacsanayn. Markuu Kismaayo tagana uu war-saxaafadeed soo saari doono in uusan qayb ka ahayn shirkan, wax allaale wixii lagu heshiiyena uusan wax heshiisa ka gaarin, wax shuqulana uusan ku lahayn, doorashana keligiis uu si gaara u qabsan doono, magaalada Kismaayona ay ka dhici doonto. Waad mahadsantihiin.